Yaa idiin imanaya marka idinku isdulmidaan? Nin kale naf makaa sugaya? Intuu carari karuu kaa cararaya intaadan nijaasayn, ila nijaas baa tahay. Magaalada Hargeysana tii idin rogaysay wey ee iikii soo afjaraysay gebigiinaba. Yaa tii idin rogaysay ee rogmadkiina waday waa ceelka Hargeysa ee aad munaafaqadda la fadhidaan, ee aad beenta la fadhidaan, ee aad balaayada iyo borobogandaha la fadhidaan. Aaladahuna idin daawanaya. Alaale waxaad tihiin isla soo baxeen bug. Marka intee in leeg ayaad soconaysa? Ma soconaysid, wataa lagu soo afjaray. Maxaynu ku soo ururay? Ilaa waxay ku leeyihiin Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Miyaan Gabiley aan muran aanay gelin? Xageynu ku soconnaa? Divide by two. Xageynu ku soconnaa? Markaa Hargeyso joogitaan iga baahan iyo Berbero aynu marti ku nahay iyo ceelkii Burco miyaanay hadhin? Burcana Dhulbaanta kaleem gareeyey waqooyi bari. Talow saynu yeellaa? Exit kale maynoo hadha? Idinkaa soo sheegi, idinka ayaa aniga ii soo sheegi. Oo idin sugayaa uun, waa idin sugayaa. Midda se aan idin leeyahay waxa weeye, Ilaahay haddaa garanaysaa, waa dad islaama tihiin, dhulkaa Ciisiya Samaroon ka soo baxa. Habar Awal dagaal geli mayso, waynu ognahay. Inta kale ee Saaqows kaga soo baxa. Habar Awal waxeeda ha walaaqatee, bal cidday dhabar ka jebinayso ha ka jebiso. Wallaahi maani. Ciisena wuxuu kaleemgareeyey Berbere duleedkeeda, Berbere duleedkeeda. Waryaa, ugaaskaan ku socday maaha. Hal buu sitaa qoolaaban, yaa saasuun buu odhanayaa meeday, yaa buldhe buldhe buldhe, saasuu wadaa Ciise buldhe. Marka anigu waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciise waa is yaqaaniin. Waa laba ninoo degaana Etoobiya, waa laba ninoo degaana Jabuuti, waa laba ninoo degaana halkan. Iyagay u taallaaye. Dalla ma hayno, dadna ma hayno, dowladna ma hayne. Inamada yaryar ee shalay a ka soo ururiseen bari ku celiyo xaafadahoodii. Ay maqlaysaan baan u malaynaya. Weli korankii kama hadhin. Waaye inankiisa yar ee woktooga la wareegaalaysanaya Hargeysa, ummaddii uu aafeeyey, malaa shaydaan buu la dagaalamayay, ummadba kagama cabaadinay. Eeg, saasaa loo kala adkaaday. Haddaba Isaaq saasuu isu gumeeyey. Dameer Farow baa weli Hargeysa lugeynaya. Dameer Farow iyo Korandhakle weli Hargeysa lugeynaya. Isma lahayn maalintuu ka dego maalinta xigta wuu noolaanaya isagii darkiisuba uuraan islaa ma jiradee. Wadad la baabiyey wey, dad la baabiyeyaan raadinaya oo sabaysta iyo Oromo lagu dhex soo daayey ayaan raadinaya. Ummad beri hore maratay, yaa ummad beri hore maratay baan raadinaya. Isaaq la odhan jiray xabadibo ka noolay oo intii hadhayna Oromo qabsato, Oromo ah ayaan oo howlaya, cidlaan qaylinaya, ma nooli. Isaaqii dhiigga lahaa ka dhihi jiray ma jiro. Yaa markaa bal waynu eegi waxay ku eedaanto, bal waxaynu eegaynaa.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
In la hakiyo bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Saylac 14-kii bishan u muddaysnaa.
Waxaa madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Ka warrade, imse cod baa laga hayaa nimankan oo kaa xitaba xukuumadda.
Qabso, qabsanaysaa, qabso, qabsanaysaa. Maxaa halkaa inooga soo baxay? Xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Ciisiya Samarono, idinka ilmaada reeladiinta Allah waxay cagaari karayaan cagaariye, ama caqligu ninkana ha idin shaqeeyo ama ha iska daayo. Ya niman baa la kaakiciyey, waa kuwa soo yaacaya, waa kuwa eriyadaba haysta, waa kuwa kootarbanku soo galay. Ina Cumar Geelana hadda ilmaad reer eeg, nimankan Imaaraadkay la socdaan waynu aragnaa. Ina Cumar Geeliya Imaaraadku halkay kala taagan yihiin waynu ognahay. Marka ina Cumar Geelle inuu xumbeeyo oo Jabuuti la waayo iyo in waxa ay wadaan la waayo un weey. Miyaan ahayn? Imise cod baa haysa? Waa maamulka yeesha wey, ninkaynu dooranay wey, ninkaynu isbeddelka ka sugaynay wey, ninkaynu u dooranay. Aqliibeed history kamay dhicin in wixii doorasho Somaliland ka dhacay siduu u kufsaday koran, wallaahi baanay uga dhicin. Ha wax yar bintaas uga bidayo waa caynkan koran dhaqale. Doorashadii hore ka yimina sanduuqyo samaysanoo waxaasa Jabuuti eeg. In Cumar Geelle wuxuu kaga mid leeyahay siduu koran ku soo saaray, siduu ku noqday gawaadhi doorashadiiyo sideedii oo kaadhadha oo 80,000 oo coda oo Jabuuti laga soo sameeya lasoo geliyey. Oran jiray 80,000 baa lagu badanaya. Soo maad xasuustaan? Bila abaal, bila abaal keena dalba juuqale, dalba juuqahaaguna wax la deday, wax la deday ka xeel dheer. Waa hagaag, bal waaye sidaynu yeella. Xaggee lagu socdaaye? Yaa loo socdaaye? Ciyaalka Habar Jeclaa loo socdaaye. Mar labaad waa la shidayaaye. Iyagay u taalla. Kuwii dhalayow, ciddii dhashayay, ilmaad reer ceshada carruurtiina oo nin walowba inankaaga iyo qorigaaga gurigii kula soo noqo. Meeshan wax jira ma jira, abeesaa fadhida. Nin ciisoonku afgaranayn baa jira, meeluu kugu xareeya male. Dhulbaante maaha, golxif buu kugu dilaya, xabadba kuu quuri maayo. Waar hooy, waar hooy, iskaga baxa. Nimankan galbeedkuna way shuurinayaan, waa laynoo shuurinaya. Reer baryow, deb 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 deb, guryihiinni, guryihiinni. Anigu idin sheegay oo idin sheegay oo saasaan ilaa iyo intay uurada noqonayso saasaan idinku sheegay. Hadhowna waxaan maqraati la raajay, dib baan idinku soo celinaya uun wixii aan idin lahaa. Ila waan arkaa anigu daalacan baan dhashay, waan horaan ugu sii sheegaa iyadaan dhicin oo gooja caddee aan ka dhicin oo la qabsan ayaan aniga Dhulbaanta wada hadalnay. Negotiationkii ugu dambeeyey anigii usoo sheegay, war Ilaahay haddaa garanaysaan, wiigan ama Dhulbaanta waa rogmanaya ama arliga ururka ka dhigaya. Nin walooba degaanna uma lihini, nin walooba halka kugu beegan oo carar. Aniga yidhi miyaa loo cararay? May. Maxaa loogu yimi? Inaa lila gabadhisaa ya habqankaagii hadbaqaariyin hay hay soo qabsada. So waxaan inoo qaraacayaa Karkariye, ya mujaahid Karkariye, Karkariyow. Karkariyow na Karkariye. Waa maqan yahay, shaquu ku maqan yahay. Soo toosi, soo toosi buu yidhi. Yaa soo toosi, soo toosi. Isug warsiirkii xeebaha, bal isaguna wuxuu hayo. Bal waxay ku beexantay wasiirkii xeebaha ee Ciiso. Bal halkay marayaan baynu eegaynaa ciidamadii. Maxaa warka haysaan? Anigu dee warar ma raadiyo. Iminka ma iska meelo iska ganacsi tegaya, waan soo toosayaa, intaydii yarayd baan horsanaya. Ya wax laale wax socda, dad baa wax yar ii soo dirdira kaale batrool biyo baa noqonayna koron dhaqle iyo kiisi yaraado Walk meelaha la wareegaalaysanaya yaa miyaanay cajaayib ahayn? Cajabey cajiibey miyaanay ahayn? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Reer walowba gurigaaga kilingare. Markaad kilingarayso ayaad ummadna wax la qaybsan karaysaa, adiguna wax noqon karaysaa. Meel kastoo maamula marka dulmi yaallo ee tii shaambadii weynee dulmi dhakada ka saaran yahay Soomaaliyeed, niman Hawii dulmi saa ugu haystaan ee kuwii ka sii farcaan wada dulmi yihiin, miyaynaan rogmad inagu rogmad waddadeedii miyaynaan toos u qaadin? Waan cidi ku odhan kaalay, adigu miyaadan dalban waddadaasaan doonaya? Rogmad baa la yidhahdaa, dulmi baa la yidhahdaa, Ilaahay baan ka hor imanayaa, dad baan dulmiyayaa. Waa kan waxaynu ogeyn inan yar oo 14 jira Gaalkacyo in si xun loogu dilay, miskiin iyo miskiinad filinka fuliyey keliya ayaa gabadh miskiinadiina dil lagu xukumay gurigeeda joogtay. Wixiise ka dambeeya waxaan lahaa meel allaale meel ay mareen iyo cid ay yihiin baan la garanay. Waxay inay la gelinsiiyo aanay shaqo ku lahayn guri egeg waxanibay mashruuc ahaa guri family, carruurta hurdada iyo jikada iyo caynkasta kamarada ku xidhnaayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey in wax jiraan baan idiin sheegaya, ismay weydiin. Bal orda oo guryaha caadiga ah aan dee system ku jirin, aan ninku wasiir ahayn ama taliye ahayn ama dee maamul aanu ku jirin, guri caadi ah oo kamarada lagu xidhay soo sheega. Maxaa kamarada geeyey? Haye, lama waraysan. Dil iyadana isagana 500 iyo one year. War kuwan arkay MiG 17 sidan uma xidhin xadhkahane, waxan yaa ka dambeeyey? Markay u diraysay, bal hadda eegeg, markay u diraysay iyadoo torture garanaysa, "Na walaale, na walaale, hadalku xanaf buu leeyahay," baan idhi buu kuley. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba dulmiga halkaa ka socda miyaanu gelinayn waddadii jahanaba? Yaa dhakada laga saaray kuwii lagu fuliyey, kii soo fuliyey waxaan waday mee? Ma jirto. Meelo kalea lagu wareegaya, meelo kale ayaa lagu wareegaya. Markaa bal eeg, meel kasta dulmi baa ka socda oo masaakiin waxa kii baahnaa ee dulmanaa ah baa dulmi kusii dhacaya. Hadda markiisii horaa baahi iyo balaayo iyo baasaye, waxaa loogu sii daray dulmi. Kii ka saari lahaa ee u hiilin lahaa ma jirto. Meel kasta dulmigaasaa ka jira, meel kasta oo maamul sheeganaya masaakiinta baaba ah unbaa lasii baabiinaya, isna waa baaba'aya. Markaasuu wuxuu qaadayaa xanuuna aan dawo lahayn, waxaan Ilaahay daawanaya uno. Markaasaa wax allaale wuxuu shilin helaba. Bal iminka isu waaladay, wallaahi 17 buu qabaa, tuun baa kuftada kaga jirta, mar walba waa dhaansanaysaa uurku saa la gelinaya. War wabigii Niilba oo ay haddana xidheen nimankii la odhan jiray hilib ciidh oo ay ka xidheen jabtiba. Hadda waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Sumarba waa shafiil dhakhtar, wallahi uga fogaan karin, walle waa tuumbo ay down nahay abar jeclano boqolkiiya ya tuun baa biyo gelisa waa ku jirta ya siduu tiimbadii yahay ama se tanagii naaftada shafiil buu dul taagna. Markaa saaka Soomaaliya waa maqlaysaanoo makhraatibaa ka tihiin wixii reer Shixisaxaaqa ee dhiig Shixisaxaaq lehow gobollada galbeedka aynaan degaan u lahayn ka soo baxa, degaan Isaaqa dhaafina ilaa iyo intaynu soo kala baxayna inagu. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.